Jubbaland meesha la yidhaahdo beritoole inay wax ka dhacayaan sirteedaan haynaa meelay ahaataba. Haddii macnihii maamulka Allah watee qorshaha ma arkayse villada ay dejisay oo hadda aan sii sheegayno, warar fara badan oo aan sheegno waxaa jira gadaal ay uga noqdaan iyo kuwo aanay dafari karin oo ay ku qasban yihiin inay jiiraan. Tusaale, in madaxweynaha Soomaaliya uu Turkiya aado maantay shalaan kuu sheegay, waa qarxiyey sirta. Xalay markay daawanayeen villada way ku kala carareen, laakiin lama baajin kara hee, dantiisaa ku xiran si ay u baajiyaan male. Waxay marka markii dambe waxay ku soo ururiyeen in qaaqlayaasha Villa Soomaaliya intay u yeedho dhaqaale ay ku farraqdo, ay dhahdo madaxweynaha ha dhihina Itoobiya isagoonan iyadoon ka noqonin MOU-gii ayuu la fariistay. Ballan wuxuu ku qaaday markii hore Etoobiyan MOU-ga aanay ka laaban Somaliland ay la gashay la fariisan mayna Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed saasuu u ballan qaaday. Haddana Itoobiya MOU-gii kama noqonin, haddana Turkiya uu kula kulansan yahay. Ha dhihina ee waxaad dhahdaan madaxweynaha Soomaaliya go'aankiisii mowqifkiisii weli wuu ku taagan yahay ee MOU-ga ku saabsiisan, balse laakiin hadda Itoobiya wuxuu ula fariisanayaa danta Soomaaliyeed daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed danteeda ayuu dartood, macnihii danta Soomaaliyeed darteed uu Itoobiya ula fariisanayaa ma ahane mowqifkiisuu ku taagan yahay, waxba iskama bedelin dhaha ayaa la yidhi qaaqlayaasha. Marka macnihii markii ay leexaamin kari waayeen in Xasan, sida aan idiin sheegnay shalay oo aan idin dhahnay 10-ka December oo maanta ku beegan berri, shalay aan idin dhahnay Xasan Turkiga u dhuuman doonaa, ama kamaradda ha ku soo qabtaano ama ha qariyaano, Xasan Turkigu aadi doonaa markaan ku dhahnay si ay u dhigaan ay waayeen, wayna daawadeen xalay intay ka mareen. Marka qaaqlayaashiyaa lacag la siiyey. Haye Soomaaliya, haye, soo idinma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga u dhuumanayaa? Ma u dhuuntay? Maqrib kuma gaaraayo 10-ka bisha December Xamar ma ku gaaray? Turkiyu joogay. Waay Soomaaliyay, beritooda dagaalaa dhacaysa kuma dhihin shalay? Jubbaland meeshay tahay ma ogi, laakiin dagaalaa dhacaya, waxbaa dhacaya ma ku dhahay? Wax weynaa dhacay, hadha hadha aan ku dhahay, weliba hadha hadha aa dhacaysaan ku dhahay. Midaa wuxuu leeyahay macalinka lugayo dowladdii adaa nagu dirdiraayo, wixii adi aad dhahdidaysa samaynayan kulaha. Ninkaa wuxuu leeyahay magaciisa aan soo qabanaya, wiil meeshan comment ku soo qoray. Wuxuu leeyahay macalinka lugeeyow waxaa la yidhahdaa malay daadirey daadiriya ina ah. Macalinka lugeeyo kulaha dowladda wixii adi aad sheegtid ayse samaynayaan kulaha. Mase samaynayaane, waxay rabeen inay sameeyaan aan sii sheegaa. Soomaalida laakiin waxay ku mashquulsan yihiin gogorad, macnihii gabar oo macnihii candhasaafkeeda laga sheekeeyo. Inta badan dadkii wariyaasha waaweyn sheeganaya saasay u bateen. Macnihii waxay ka sheekeynayaan waxaan maanta oo dhan loo joogin. Waa dad dalkoodii iyo dadkoodii la qaadanayo, diintoodii la bedelayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii warkaan shalaan kuu sheegay aniga, Xasan intuusan dhoofina waa kuu sheegay, shuruudaha uu wato waa kuu sheegay. Ilaahay awooddiis dartiisay ku ahaatay, Ilaahay baana ku mahadsan. Soomaaliya marka ma noo qiraysaan in nimankan macnihi waxay samaynayaan hore aan sii sheegnay oo aan sii fashilinay, balse laakiin idinku inta badan aydan ku camal falin oo xaqiiq aydan u qaadan. Qof xoogo anigu waa qoslaa horta, problemka ay haysta mayga wuxuu dhahaa qof ilka dhaadheer libaaxa markuu dila xataa inuu qoslaayo u maleeyaa. Maanta dhan uu ku wadaaya dharbaaxada dhaxdhex dhaxdhex dhaxdhex, uu ilka dhaadheer yahay. Marka waxaan ula jeedaa aniga waa qoslaa, ma ogtahay warka markaan sheegayo wixiiba marka jukaatalaa ka dhigaa. War haddaan qoslaayo dadka run uma qaadanayaan, waxay u qaadanayaan qof iska baashaalayo. Qaar waxay dhahaan ninkan uu soo cabay qamriyo soo cabay, waa hadha hadha. Xaqiiqadana sidaasi maahan. The reality macnihii way ka duwan tahay. Qosolka keliya raacin adiga, xaqiiqadan kuusoo gudbinaya, xaqiiqada qaaligan waa la isku dilaa warbixinta aan ku siiyo inta badan.
Waaya, Maxamuud Faarax haddana la jooga. Maxamuud Faarax, aye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa Aadanow, waan ku salaamayaa adiga iyo saxaafadda SMC, dhammaan Soomaalida samaha jecel. Waxa weeyaan mid abgaala intuu mid darbad ku dhuftay ayaa wuxuu yidhi: "Dilif dhowaa ma daksiya diyuuba iraacshee", ma garatay?
Haye.
Gooja Cadde oo 8 bilood la dagaalamayey 25-kii Agas wixii ka dhacay wax la mid ah ayaa maanta ka dhacay Raaskamboni. Waa Gooja Cadde 1 iyo Gooja Cadde 2. Wax badan baan la hadalay inuunan Xasan ku dhimanayn, Axmed Madoobana ku dhimanayn, wiilashooduna aynan ku dhimanayn, walaaladoodna aynan ku dhimanayn, balse wiilasha hoogay ee hooyooyinkood gablamiyey ee naagahoodii asay u saaray ee ciyaalkoodii agoontinimooyey. Horta meydkaa wadhan caawa, firxadkiina Kenyuu soo galay. Haddana waxay codsanaysaa Jubbaland in ciidamada soo galay la soo dhiibo oy Kenya soo dhiibto. Waxa weeyaan sidaynu ka barannay dhagaraha Xasan, ciidanka inta la qaado oo meel la geeyo, ama diyaarada ha lagu geeyo ama si kaleba ha lagu geeye, 3 wiig markay joogaan ee enerjigu ka dhammaado ee sahaydu ka dhammaato ay mooraal jabaan, ayaa afarta dhinac inta laga fadhiisto ayaa la bamgareeyaa. Wixii loo jeclaa in la dilo wiilkan anigu adeerka u ahay ee taliya Fanax buu ahaa, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waana la go'ay. Waxay taagan tahay Ogaadeeni misaa dhimatay, Shiikhaali misaa dhimatay, Mareexaani misaa dhimatay, Raxanweyni misaa dhimatay, Harti imaa dhimatay, Gaaljeceli misaa dhimatay, Hubeer imaa imisaa dhimatay, maxay ahayday, Gaaljeceli misaa dhimatay, Cawrmalaa imisaa dhimatay. Meydkaaga kala guro, dhaawacaaga kala guro weeyaan, ma garat?
Aad iyo aad. Maxamuud Faarax, laakiin dagaalkan inuu dhacaayo ma moodaa inaan xalay sii sheegnay?
100% baad sheegtay, 100% baad sheegtay, xalay baad sheegtay, habeen horaad sheegtay. Midda kale, Xasan markuu dhagarta diyaariyo, tan iyo duulaankii lagu qaaday gobollada xuduud beenaadka DDS iyo qaraxii hotel maxay ahayday Xayaat iyo weerarkii gurigii Farmaajo, mar kasta oo dhagarta uu isku duwo galabnimadaas wuu dhuuntaa. Waxa weeyaan wuu dhuuntaa. Yacni ninkani waa ergeyga burburinta iyo gumaadka dowladnimada, Soomaalinimada, islaamnimada iyo wax kasta oo qiyamka Soomaaliyeeda. Waxaana ka xun waxa sidii xaabadii uu marba dab ku shidanayo. 750 kilomitir weeyaan Raaskamboni iyo Xamar. 17-ka degme ee Banaadir Shabaab baa haysta, Ceelasha Biyaha, Basra, Balcad, Afgooye, intaasoo dhanna Shabaab baa haysta. 3 wiig markay ciidamadu meel joogaan, hadday Caws Weyne tahay, hadday Ruunrigo tahay, hadday Galguduud tahay, hadday Shabeellaha Dhexe tahay, hadday Shabeellaha Hoose tahay, hadday Mudug tahay, yacni ciidanka meel bilaa istaraatiijiyad ah oon gurmad uga imanayn oo cirkaa dheer dhulkaa dheera oo enerjiga laga dhammaynayo oo ay mooraal jabaan oo geesiil buu diriraayo aynan diriraynin, markii 3 wiig lagu hayo ayaa afarta koona inta laga istaago ayaa la bamgareeyaa. Yacni hoog iyo halaag waxaa qaba waxa dabka lagu shubayo xaggii xagga. Imisaa dhimatay Soomaali weeyaan, imisaa Ogaadeen dhimatay, imisaa Raxanweyn dhimatay, imisaa Dabare dhimatay, imisaa Jareer dhimatay, imisaa maxay dhimatay. Wixiiba waa wiil Soomaaliyeed. Odayaashana.
Dhiigga wiilasha ayaa dollar u ah. Xamse Qambaruur Xume, maxalliqa prime ministernimada, mawlaagii hore ee Axmed Madoobe, Jilba Dheere, caawana wakaas aboogay Axmedow, aboogay prime minister Abiy Axmedow, dhulka qaado, badda qaado, gobollada qaado, degmooyinka qaado, waxaad rabta qaado, areefiilada yarun ha iga saarin. Maxay ahayday, gardarro badana oo haddana bahdilaad badana, daandaansi badana oo haddana erge badana, fashil badana oo haddana daalinsana. Yacni waxa weeyaan sharul khalqi wal khaliiqa weeyaan. Waxa weeyaan adigu waxaa tahay muwaadin Soomaali ah oo jecel Soomaalinimada, islaamnimada, wadaniyadda, walaalnimada, Soomaalinimada. Eeg, Daarood col baan la ahay, Raxanweyne col baan la ahay, Habargiri col baan la ahay, Xawaadlo col baan la ahay, Harti Abgaal col baan la ahay, Shiikhaal col baan la ahay, Gaaljecel col baan la ahay, Jareer col baan la ahay, Museveni iyo Aruushe iyo Kenya iyo Abiy Axmed iyo Asayaas Afawarka iyo Masarna waan la saaxiibi. Dowladnimadu degmay ka bilaabataa. Degmadu waxay micno ku leedahay dhulka ay xukuntay ee tuulooyinka markay maamusho. Gobolkuna wuxuu qiimo ku leeyahay markuu sidaas gobolka degmooyinkiisoo dhan yahay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo NFD, Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Jabuuti, intaasaa Soomaali isku ah.
Way.
Calanka shanta xidigoodna uu wada matalaya.
Way Maxamuudow, waktiga ayaan kulaalayo, xilli dambe waaye, 2 daqiiqa inaad kusoo gabagabaysid isku day su-aashan. Madaxweynaha Soomaaliya baddan uu hadda dhiibay muxuu dhaafsaday ra'yigaaga, adoo raalli ah, 2 daqiiqa
Wuxuu dhaafsanayaa wuxuunan helaynin buu dhaafsanayaa. Waxa weeyaan Raxan Weyn iyo Daarood ha iiga hiilinin, badda qaado, gobollada qaado, khayraadka qaado, wax walba qaado, laakiin Daarood iyo Raxan Weyn ha iiga hiilinine, ii daaweeyaan aan ka adkaadee. Oo ma Daarood buu ka adkaan karaa? Wax kale ilaa wax kale uma hoos tegin. Waxa weeyaan Puntland iyo Jubbaland iyo Lafta Gareen, saddexdaas dartood, Axmed Madoobe, Deni iyo Lafta Gareen dartood, saddexdaa nin dartood ayuu u bahdilan yahay, Soomaalinimadiina u bahdilayaa, dalkiina uu u bahdilayaa. Waxa weeyaan uun wax kale ma aha, wax kale ma aha, waa Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexdaa ha iiga hiilinin inuu heshiiskan u qaadanayo oo uu xataa isu dhiibayo oo uu u bahdilan yahay unbaan anigu aaminsanahay, sidaa unbayna noqonaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waqtiga waa gaagaabin doonaa, walaal ayaa ina soo wacay, isagana jaanis gaaban baan siin doonaa. Stuudiyaha dib uu noogu ficnaaday, hadda waa hadli karnaa, alxamdulilah. Ma arkayse walaalka qadka ku jira uu soo dhowow, soona gaagaabi insha Allah. Haye, maxaa ku daraysaa?
Su'aal baa qabay, laba su'aalood.
Haye.
Waa midda koowaad.
Su-aashaadu maxay tahay? Maanaa ay weydiinaysaa mise dadkaa weydiinaysaa, adoo raalli ah?
Adiga iyo dadkaba. Adiga haddaa garanaysid adaa jawaabaysa, adiga haddaadan garanayn dadkaa jawaabaya.
Ani suxufiyaan ahay, su-aal dadaan weydiiye laima weydiiye, ku soco, dadkaan weydiinaynaa labadeena. Haye, ku soco.
Okay, fiican. Marka su-aasha koowaad, ceelal weeyo meeshan waxaa laisku hayo iyo iimaan darro la garay. Ceelasha waxay ku yaalaan dhul maxay ahayd uu ka taliyo Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobena wadamo qaas uu u rabaa, Xasan Sheikhna wadamo qaas uu u rabaa. Marka waxa weeye in la isweydiiyo waa kuwe wadamada Axmed Madoobe uu u rabo iyo waa kuwe wadamada maxay ahayd Xasan Sheikh dabada hadda kasoo riixaya oo dagaalkan uu bilaabayo. Sababta wadamadaasi waa inay shacabkan reer Jubbaland ay ogaadaan.
Sida berita ka maalin aynan meeshaas ugu soo dhowaan. Waa in maxay ahayd burish xaara la mariyo, waa in la ogaadaa inay ahaayeen dadkii ummadda kale ku soo hubeynayo dagaalka dhulkooda ka bilaabayay. Marka waa su-aasha koowaad aa qabo, waa wadamadan Xasan dabada hadda ka soo riixayo ceelashaas rabaa, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, maamooyinkii iyo gabdhihii Afgooye la jiitay oo beeraha la geystay oo la soo birbireeyey, cadaalad ma loo helay? Taasi waa midaa isweydiinayo Lafta Gareen, waa midaa weydiinayo Xasan Sheikh, waa midaa weydiinayo bulshada ku nool agagaarka Afgooye oo dhan, iyo waa mid adigana loo baahan yahay mar kasta idaacaddan ka hadashid inaad soo qaadid. Intaas oga baxdaan su-aalii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay. Laba su'aalood: ceelashan yaa iskale ummadda macnihii yaa loo wadaa? Xasan iyo u wadaa, Axmed Madow iyo u wadaa? Su'aal waa ka soo jawaaba dee dadka macnihii Soomaaliyeedo. Second, ma arkayse gabdhihii Afgooye laga kaxeeyey ee beeraha lagu bireeyey, Lafta Gareenow cadaalad ma u heshay? Su'aal waay, su'aalo taagan waay. Waaya walaalayaal, ma arkayse macnihii waxaan rabaa barnaamijka sheegade inaan halkaasi kusoo gebagabeeyo, laakiin cawada waxay noo saaran tahay wadaniyadda beenta. Haha, keligii wadani, keligii wadani wagaarey, waa la yaabay heestaasi markaa samaynay. Waa xasuustaa habeenimo kooxda Mayland ay qaadaysay. Sidoo kale buldaanana bay noo joogtaa caawo, juucaan tabcaan, juucaan kathiir, ma arkaysa macnihii alfiish yaciishu fi, ma arkaysa macnihii Baydawa wal Afdheer wal Mayland wal Addis Ababa. Waay, waxaan rabaa buldaanuna heestaydii aan sameeyey inaan ma arkaysa idiin daaro biidni illaahi baari.